Qarniyo ka hor, taariikh ahaan laga soo bilaabo xilliga gumeystaha, waxay ahaan jirtay magaalo ku caan ah ganacsiga, dalxiiska iyo ilbaxnimada. Waa sababta uu xilligaas Talyaaniga ugu bixiyey magaca Markati, markii dambena ay shacabkeeda ula baxeen Markacadey. Waa magaalo xeebeed leh taariikhyo kala duwan oo aad u fog marka laga hadlayo kaalintii ay ku lahayd bilicda dalkan iyo horumarinta dhaqaalaha ee dhinacyada dhaqanka, wax soo saarka kheyraadka badda iyo beeraha.
Marka waxay ahayd magaalada ugu nuur badan ee Soomaaliya oo dhanba. Waxay quudin jirtay intaasoo gobol ay quudin jirtay. Waxaad ka kasaysaa magaalada laba xadaarad ay leedahay, badna waa leedahay. 7 kilomitir markaa socotana webigaad arkaysaa. Marka markuu Talyaaniga qabsaday, waxaa la gaaray horumar kale. Wuxuu sameeyey dhowr warshad uu sameeyey oo Marka dhexdeeda.
Ka sokow burburkii dalka, waxay sannado badan gashay xaalad colaadeed oo sababtay dhimashada boqolaal shacab ah, barakac, burbur iyo in ay meesha ka baxaan adeegyadii caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga iyo wax kasta oo ay maqaam iyo soo jiidasho ku lahayd magaaladan. Sannadahaas colaaddu ka taagnayd magaalada Marka waxay kooxda argagixisada usii noqotay fursad kale oo ay magaaladan kusii go'doomiyaan. Iskuma dayin in ay nabadeen ka hirgeliyaan, waxayse taasi beddelkeeda sii huriyeen colaadda, iyaga oo kusii xoojinaya fikirkooda ah xagjirnimada iyo burburinta dalka. Dadaallo nabadeed oo ay hormuud ka tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda dhexe ayaa 4 sano ka hor si rasmi ah uga hirgalay magaalada Marka. Waxaa intaasi kadib xilka guddoomiyaha loo magacaabay Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, oo maamulkiisa uu sii xoojiyey shirar dib u heshiisiin ah oo noqday kuwa midho dhala. Isbeddello la taaban karo oo dhinacyada amniga, siyaasadda iyo horumarka ah ayay gashay magaalada Marka. Sidoo kale, muddada uu duqa magaalada yahay guddoomiye Waafow, wuxuu muhiimad gaar ah siiyey amniga iyo isku xirka bulshada ay colaaddu daashatay, taas oo hadda magaaladan ka dhigtay mid aysan kusoo dhiiran argagixisada in ay ka fuliyaan falalkooda amni darro ee gumaadka shacabka.
Waxaan aaminsannahay inaad tihiin gacan mahayna aad tihiin, garbahayna tihiin, oo aad nala jirtiin oo macayna tihiin, oo dowladnimada xaggeeda aad nala socotiin ayaan aaminsannahay. Intaa waa idinkaga mahadnaqaynaa. Amniga magaalada Marka waa alxamdulilaah, waa laga wada shaqeeyey, wiil iyo geber waa laga wada shaqeeyey.
Waxaa magaalada ka hirgalay nidaamka dowladnimada. Intooda badan kumanaankii shacab ee ka barakacay colaadaha ayaa dib ugu soo laabtay. Waxaa sidoo kale dib u soo kabanaya goobaha ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo isdhexgalka bulshada.
Dhismahan iga sii dambeeya waxa ay ahaan jirtay xarunta ugu weyn ee warbaahinta ku hadasha afka argagixisada Al-Shabaab ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Hadda waa xarunta looga arrimiyo magaaladan Marka oo loogu adeego shacabka ku nool magaalada.
Waxaan goobjoog ka noqday shirka amniga oo bishiiba mar dhex maro odayaasha dhaqanka iyo maamulka. Way ii muuqatay sida bulshada halkan ay uga go'an tahay in ay ilaashadaan nabadgelyada ay ku naaloonayaan iyo ka feejignaanta khatarta argagixisada.
Amniga Ilaahay waa sugaaya, insha Allah. Ilaahay idinkiisa aninkana waa dadaalaynaa. Odayaasha gaar ahaan waxaan u sheegaa, nin walba oo gurigaada ka salaamo naqso, gabar iyo wiil wixii soo faay, wiilkaada iyo gabartaada la soco, amniga saasoo ku sugmaa.
Geesiyaasha qaranka ee xoogga dalka, gaar ahaan qeybaha NISA iyo 14-ka Oktoobar, ayaa har iyo habeen u taagan adkeynta amniga ka jira magaalada Marka. Waxay dhowr jeer fashiliyeen isku dayo badan oo maleeshiyaadka Shabaab ay u soo abaabuleen khalkhalgelinta amniga. Gaashaanle Cabdiraxiin Maxamed Muunye, oo ah taliyaha ururka 14aad guutada 14-ka Oktoobar ee ku sugan magaalada Marka, ayaa qirsan in nabadgelyada ka fog halista cadowga argagixisada ee ka jirta magaaladan ay ku timid iskaashiga dhinacyada amniga iyo shacabka.
Haddii maanta shacabka awooddiisii iyo la shaqayntiisii aynan ahaan lahayn, guushan maanta aan ku faanayno ma heli lahayn. Taa marka waan ugu mahadinayaa bulshada deegaanka. Waxaan tala ahaan u soo jeedinayaa nabaddii ay ka shaqaynayeen ay ku naaloonayaan maanta inay weli sii xoojiyaan, ay ka shaqeeyaan. Nabadda waxay ka timaadaa shacabkay ka timaadaa.
Magaaladan ku wanaagsan dalxiiska waxaa weli ka muuqda raadadka ay ku reebeen dagaaladii muddada badan socday. Si ay bilicdeeda u soo laabato, waxaa dadaallo badan ugu jira Wasaaradda Bii'ada iyo Duurjoogta Koonfur Galbeed oo kaashanaysa shacabka iyo maamulka magaalada. Yuusuf Xasan waa isku duwaha Wasaaradda Bii'ada Koonfur Galbeed ee Shabeellaha Hoose.
Magaalada marka waxaa dib u soo noqonayo bilicdeedii, waxaa soo muuqanayo weliba sida ugu quruxda badan goobihii dalxiiska. Ka wasaarad ahaan waxaan kaga qayb qaadanay dhinacyo kala duwan. Muddo bil ka hor Waxaan marsiinay nidaamka saxsan shirkadda nadaafadda Leko ee maamulka degmada Marka. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa sida wacan ay nala qayb qaateen fulinta ololahaas iyo howlaha shaqo ee la xiriirta bilic soo celinta magaalada.
Waxaa maamulka magaalo xeebeedkan buuraleyda ah ee Markacadey hoos yimaada deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Janaale, Shalambood iyo sidoo kale Golweyn. Axmed Abuukar Sabriye, warbaahinta qaranka, magaalada Markacadey, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.